Assalaamu calaykum. Muddo kadib waan soo laabtay. Asxaabta TikTok iga codsatay inaan makeup soo geliyo YouTube-ka. Mida kale, wax walba saad u fahantaan, sawirkiisa ayaa meesha idiin soo saaray, waad arkaysaan. Hadda kanaa marsanayo waa eyebrow gelka, waxaana loogu talagalay sunyaha. Maxay aheedoo, dhinac wuxuu wataa boodara qaleel ah iyo dhinac qoyaan ah. Dhinac haddii aad hadda makeupka baranaysid, waa dhinaca qaleelka ah inaad marsataa. Haddii laakiinse aad taqaanid, waa caadi, dhinaca qoyan waa marsan kartaa, ma fahanteen? Laakiin sababtaas saas idin dhahayo waxay tahay, dhinaca qoyan wuu muxuu ahaa, hadduu mar halaabo way adagtaas uu ku tooso, ma fahanteen? Inaad tirtirto, rafaad marto, markaasna waxaa laga yaabaa inaad ka niyad jabto, ma fahanteen? Marka sidaas daraadeeda dhinaca oo qalalan iska marso, si aad hadhow aad haddii uu kaa qaldamo xataa gacanta iskaga tirtirto, ma fahanteen? Markaasaa brushkaas iyo geedkaasaan ku marinayaa labada dhinac. Midna marisoo leeyahay, midna wuxuu leeyahay inaad ku shanleysid. Afka hore marka zaaid looma mariyo, hadduu kaaga batane waxyar intii la tirtiro ama brushka lagu qaadaa, si fiican loogu shanleeyaa. Sunniyaha quruxuu kusoo baxaa markaad si fiican ugu shanleyso. Mida kale, qof walba sunnihiisii uu u sameysan yahay, qof walba sunnihiisii uu kusoo baxaa uu yaqaanaa. Aniga sidaana aqaanaa, aanan u marsadaa mar walba oo sunnihii kusoo baxayaan, fahanteen? Dhinaca gadaal waa dheereyn doonaa si qurux u noqdo. Arkaysaan, iska waalina idin dhihi lahaa tartiibkiina. YouTube-kan waxaa waaye subscribe-kii, like-tii, share-ta ilaabina, cause 5 bilood wax ma soo gelinin, markaa aad uu u dansan yahay. Kana waa concealer, lambar 2 ayaan marsadaa. Magaciisana waa kaasa, ushaas meeshaas ku qoran markaysaan, lambar 2. Ani ma jecli concealer aad u cad, concealer in laga dareemo ma jecli. Dadka concealerka cadkay jecel yihiin hadhow, laakiin makeupka markaa dhameysid timahaaga sunyaha hoostooda kama muuqanaya cadaankiisa zaa'idka. Waxaas dhan ma jecli ani. Colorkeyga mid yar u shabaha ama yar mid iga cad aan ku isticmaalo. Tartiib ayaan hoostaas u marinay, gacantaadana inaa xakameysid isku day. Hadduu kaa qaldamana kaniya jabin, ku celceli. Haddii aad dabeel ama guux aa maqlaysaan, raali noqda. Waxaa waaye aniga badda agtiisaan deganahay, guuxa taasaa keenayso. Marka tartiib ayaa u wadaysaa, tartiib. Concealerka wuu qoyan yahay, wuu kaa fakan karaa, wuu kaa haleyn karaa. Sunniyaha waxa kaliya qurxiyana asiga waaye. Markii la jaro qurux uu kusoo baxaa, la-aantiisa foolxumo waaye, ma fahanteen? Aniga gacantana ma saarto, indhaha lee mariyaa, indhaha lee ka qaataa markaa sunniyaha ku jara. Hadhowne suufa soo qaadanaa, waa ku balaan gareynaa le indhaha, ma fahmino? Cause markaa indhaha makeup marinaysid, colorada aa marsanaysid, kan la-aantiisa lama marsan karo. Kow waa inaad ka marisaa concealerka oo sawirkiisa hadda meesha saaran, kadib aad colorada marinaysaa soo u qabto oo colorkana oo u muuqdo. Laakiin indhahoo qaleela waxba marinaa marinaa haddaa dhahdid, waxaa waaye colorka ma muuqanayo, indhahaagana ma qabanayo, ma fahanteen? Tartiibka ah aniga mobilka leen isku fiirinoyaa, muraayo ima hortaalo, laakiin dhanka kaamirada ma fiirinayo, iga jirta dhanka kalaa fiirinaa. Qofkii arkaa muraayada isku fiirinaysaa isleeyahay. Marka waa ujeediin, habeen walba live ay soo geli jiray TikTok-geyga, dadka saa ugu faa'iideeyay. Laakiin dadka waxay dhaheen, "Hodmane, live wax ma lagu baran karee, haddaa mar walba waa soo geliya, waa ka baxay fiidiyoogii, waa iloobeynaa meesha ka bilowday iyo ee YouTube-ka noo soo dhiga." YouTube-keyga in muddaa wax ma soo dhigin, marka codsigaas darteedaan usoo dhigay. Idinkana insha Allah inay ii dadaashaan aan rajeynaa, fahmino? Oo subscribe-kii, like-ta iga iloobin. Buraashyada noocaasa isticmaalaa aniga, Xamar aan ka gatay. Aniga makeup-ka dhan oo hadda idin tusaayo kulli waxaan ka gatay Xamar Weyne, Muqdisho Mall banaankeeda, nimanka oo ku gadaan miisaska. Marka qaar waan haystay, markay iga dhamaadaan oo kale, waxyaabihii iga dhamaada suuqa ka doontaa. Okay, colorkaasaan marsanayaa. Buraashka ma arkaysaa, koor ha gaarsiinin indhaha, intaasee ku blend gareey, ku maxay ahayd, kurug maxaa la dhahay, ku buraasha saas yeel, gacantaadana dibci.
Indhaha wuu hoos, indhaha wuu galayaa, si fiican wuu galaya, laakiin haddaa marisid oo ka tagtid foolxumo noqonaa. Inaa brushka cabaar sidaa ku yeeshid waaye. Suniyaha hoostiisana color zaa'id ah ha gaarsiinin, foolxumo kaa noqonaya. Intaasaa la rabaa colorka oo mugdiga ah isha laabadkeeda inaa ku ekeysiisid. Isha ka korkeeda biyo biyo lee lagaa rabaa, laakiin suniyaha hoostiisana inaa wax marisid ma la rabo. Kulley waa arkaysiin soo ma? Suniyaha hoostiisa waa inay ku cadaataa, inta kaleeta le colorka marsataa. Meeshay indhaha ka laabmaan intaasaa loogu talagalay inay full ahaato, inta kaleeta ay biyo biyo ahaato. Marka tartiibkiina alla makeupka waaba i ilaabi rababa, shaqeeraan bilaabay, muddo makeup ma marin. Marka asxaabay, aan kala faa'iideysano. Aniga waxaan aqaano waa idiin soo dhigayaa. Colorada rabtiin haddaa codsatiin waa idiin soo sameynayaa. Tartiibkiina iska waalina. Waxaa waaye idinkana i caawiya, anna waa idin caawinaa. Idinka waxay igu caawin kartiin, maadaama YouTube-ka oo iga dameeya oo muddo aan wax soo gelinin, inaad subscribe-kii, share-tii, like-tii ugu dhufataan, annan waxaan aqaan idiin soo geliyo. Haddaba aniga shirkadana isticmaalaa Creatimal la eyelinerkeeda iyo maxay ahayd maskaraheeda, fahmid? Waa halka shirkad, kala nooc leh, laakiin halka shirkad waaye. Badanaan ani eyelinerkan ma marsado, wuu qoyan yahay, adigana ha isticmaalin, wuu ku qaldi karaa. Adi haddaa wax isticmaaleysa, waxaa isticmaaleysaa midkan suniyaha marsanaya, eyebrow gelka. Kuwan suniyaha marsanaya asoo kafeeya marsaday. Markaa laba xab is wataan waaye, asoo madow iyo asoo kafee. Kan madowga ah le indho kul ka dhigo, maxay ahaydoo asiga le ka dhigo, eyelinerkana asi ka dhigo. Ani badanaa asaa ka dhigtaa eyelinerka, laakiin hadda kana ii fududaatay inaan marsado. Kan wuu ku qaldi karaa haddaa makeupkaaga barad uu yahay, ha isticmaalin, wuu qoyan yahay, si qaldanoo kugu marsami karaa. Haddaa waa tirtiraa dhaadin, indhaha dhan uu kaa madoobeynaa, makeupka dhan oo kaa qaldaa, fahanti? Tartiib muraay ima hortaan mobilka la isku fiirinooya. Anoo subax hore shaqa leega rabo aan alise idin boobsiiyey saa idinku soo geliyo. Indhahayga mida kaleeta dhibay qabaan. Ani indhaha haddaa wax marinaayo waa ilmeeyaa, waa oyna, wabaa yaa ku dilaa leedhaha ku habeen hore live-ka dadka dhan way yaabanayeen. Waa arkaysaan soo maaha? Color yaroo nuunuuraayo oo dahabi dahabi ah aan kor ka mariyay, sorry, waa ilaabay. Haddana waxaan marinayaa color madow ah. Marka hore sida kow inaan ka dhigaa rabo, laakiin saan igala qurux badnaaday. Color yaroo madow aan geesaha marinaa, madowgana intaasuu kaaga badan. Waa kaasa, madowgaasaan marinayaa. Waxaan dhanna raqiis waaye, buraashyada $8, waxaan kaleete oo yaryarka eyelinerka iyo laba laba doolar waaye, way iswataan. Marka buraashaa soo qaatasa si fiican ugu blend gareeyo, ugu rugo oo u fadhiista makeupka, ma fahanteen? Haddaa makeupka saarsaaratid foolxumo waaye, inaad buraash marisid waaye. Eyelasheskaasaan xirtaa kuley, eyelasheska hal nooc ma xirta ani. Kooladanna waan isticmaalaa. Kooladan waxa dhan aniga waxaan kasoo gatay Xamar Weyne, ma fahanteen? Indhaha tartiib u shanleynaya. Waxaasoo dhan Xamar Weyne kasoo gatay. Lasheska magaciisa waxaa idinku soo qori waayey. Ani noocaas ma isticmaalo badanaa, nooc kalaa isticmaalaa. Nooca isticmaalina waan soo waayey, ma fahanteen? Marka waxaa isdhahay markaa keensatid le kaas tusi. Kan dhib uuba igu hayaaba, waan ku dhibaatoodaaba noocaan. Waa arkaysaan, alla indhahaygana maxay dhib qabaan. Kooladiyaa qalashay, waan marinayaa, mar labaadaan marinayaa. Kooladana indhaha ka ilaalso. Maxay ahayd, markaa marisid si tartiib u mari, ha ka badinin. Markaa marisid afuuf, kadib marso, markaas ku dhegso. Kooladoo qoyan indhuhu kaa geli karaa, dhibaata kaaga imaan karto. Gacantana kor inaad ka keentid waa lasheska markaa ku dhejinaysid. Koley saa hadda arkaysiin oo ooyin rabaa saasaa noocaas ani. Okay, foundationka colorkan Fenty yalla, Fenty Beauty iyo Huda Beauty aan isku darsadaa, fahanteen? Asigana waa heleysaan, Xamarweyne lay ka heleysaan labadoodaba. Ani ma jecel kalarka cadaan zaaid, inuu wejigayga damiyaa jeclahay. Qof walba dooq oo leeyahay, dadna inay wejiga cad ka dhigtaan ay jecel yihiin. Ani wejigii gacmaha inay gacmaha cadaadaanaa jeclahay markaa makeup marsanayo, ma fahanteen? Sunniyihiina waa iska haleeye, balse dhac lee la siinaa, isma dhibiba ani, fahanteen? Tartiib. Marka waa ujeedin, soo maaha? Waan isku daray kafeegii, kafeega weliba u badan. Isma jecli ani cadaan, wejiga cadaan. Kalarkaaga marsaa idin dhihi lahaa, haddii kale hadhow kugu gogo-aaya. Mida kale, wejigaaga hadduu qaleel leeyahane, kow saliid ama kareem wejiga mari oo saliid leh, kadib makeupka mari. Ani wejigayga ma u baahna makeupka mariyo, dhac wuu ku dhagayaa, ma igu gogo'o. Mida kale, wejigaaga hadduu xaad iyo tin badan qabo, makeupka kuguma fariisanayo, midaas kula soco. Foundationka wuu ku dhex taagtaagnaanaya, boorbaraa wuu ku dhex taagnaanaya. Marka tartiib wejiga iska xiir, iska nadiifi. Waa soo blend gareeyay, waa ujeediin. Concealerkaan marinaya lambar 2. Ani lambar 2 le isticmaalaa, fahanteen? Indhaha hoostiisa marinaya, koos indhaha godgodka ku jiro banaanka usoo bixinayaa. Markastana waxaa la rabaa intaas hadda aan marinayo wejiga inay intaas ka cadaado, indhaha hoostiisa, korkiisa, garka iyo sujuudda inay intaas ka cadaataa la rabaa. Wejiga dhinacyadiisa kale, indhaha godka ku jiray madmadowga lahaayoo dhan wuu ka saarayaa. Wejigana brush suufka markaad aad makeup ku marsanaysid, soo qooy, soo dhaq asagoo qoyan wejiga ku marsan, miir biyaha badan ka miir, kadibna wejiga ku marsan, qurux si fiican uu kugu blend gareynaa. Jug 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 leen ku sii. Haddaa wejiga ku tirtirtid oo ku jiijiidid, wixii aa maanta dhan marsanaysay waxaa waaye ka kacay noqonaysaa. Jugjug lee lagu siiyaa. Powderkana waa kaasaa intaa idiin soo saaraya iyo brushyada daata idin tusaa mid kamid ah. Aniga kow powderkana boorbarahana marsadaa, wejigiisoo iigu qalalo oo foundationka iyo concealerka wax dhan ugu qalalo, kadib aa banana powderka mariyaa. Banana powderkana waa idiin soo saaraa, waa arki doontiin. Arkaysaan tartiibkeygana laysma waalo. Marka hadduu qof guriga kula joogo ku barbaro ama wejigaaga ku barbaro, waxaa waaye waxaad ka reysanaysaa inaad 4 saac markaad salon tagaysid saf gal, lacag bixi, ha lagu gumeysto, noocay rabaan ha kuu mariyaan, dhibkeeday leedahay. Waxaa fiican inaad adiga gacantaada ku baratid. Haddaad ku shaqaysanaynin xataa, inaad adiga isku qurxisid, walaalaha ku qurxisid, asxaabtaada ku qurxisid. Haddaad ku shaqaynaysidna waxaa waaye waa faa'iido kaleete, noloshaada meel kasoo saaranaysaa, ma fahanti? Ani waa kasoo shaqeeyay, been ma fiicnee, 4 sano aan shaqeynaya hadda, laakiin alxamdulilah. Ma fahmino? Markaa saloonka aad tagtid oo adoo makeup taqaanid, ani waxaan jeclaa anoo makeup aqaanaa salon tagay, wax kalena umaan tagin inaan ka faa'iideysto waxyaabaha aan aqoonin, aan kasii barto oo makeupkana si fiican aan professional ugu noqdo, ma fahanteen? Marka waa kanaa contourkaasaa marsadaa aniga. Dhexda highlighter yar oo kafeey uu ku leeyahay, inta kale contour waaye. Wejiga geesaha la mariyaa, kafeey oo noqonayaa, qurux uu kusoo baxaa. Ani wejiga hoos ma jaro, waxaan u jaraynin wejigayga asaa qeyreysan oo cayilan, ma fahanteen? Marka wejiga ma jaro, haddaan jaro daaman waaweyn aa iga soo baxaayo. Jarista waxaa waaye meesha hadda kafeega maraayo hoostiisa inaan powder cadaan aan mariyo, banana powderka oo kale aan mariyo. Sankane iskuma dhibo, koo san dheer sanaan qoro meeshii ma yaalo, ma fahanteen? Laakiin adi sankaaga hadaa uu weyn yahay, sidaa hadda u marinayo marsanaysaa labada geesooda color kafeega aan daamanka marinaya hadda idin tusaay aa marinaysaa, suu san dheer kugu soo baxo. Laakiin anaaba san inyow qabee, maxaa igu dhiba? Marka intaa waxyaabaha kale kasii marsanaysid, Wejiga powderkaas hadda aan mariyay, banana powderka, waa kusii haynaysaa waxyar. Eyelashka hoosa waxa iga gaaray, borbara iga gaaray, aan iska nuurinaya, iska qaadaya. Wuu kusii fadhiisanaya, wejiguu sii galayaa, qurux uu noqonayaa, kaaliska arag oo noqonayaa. Markaa hawshaad dhamaysatid, brush soo qaadanaya, waa iska hargufay indhihii. Kow colorka aan marinaya hoos marinaya, qasab waaye colorka kow indhaha marsatay inaa indhaha hoostiisa marsatid, mafahant? Maanta indha kuul ma marsanayay because habeenahan dhan live waxaan ku sameynaya makeup. Indhihii xanuun tabcaan ah ka noqday, oohin aan dhammaanaynin, hurdo ma jirto. Marka maanta indha kuusha waa iska deeyay. Indha kuul la-aantiisa ani ma makeupkeyga mas igu soo baxo. Adeedaa indhahaaga uu yaryar yahay, qalinaa jiro oo maxay ahayd oo kan sunniyaha la marsada camal ah oo cadaan ah. Qalinkaas soo gado indhahaaga hadduu yaryar yahay, wejigaa wax iiga halaabi doono markaan. Marka kaas indhaha waaweyn oo kaaga dhigaa, ma fahanti? Markaa kan cadaanka aa marsatid, hadduu indhaha waaweyn yahayna madow marso, soo indhahaaga uu normal u noqdo. Ani waa leega naxaa markaa makeupka marsado, indhahayga waaweyn madow waa iska marsada, wejiga waa halaabay, waa lasoo toosiyey laakiin, ma fahanteen? Highlighterkana waa kaasaa, noocaasaa isticmaalaa. Noocan waa markii igu horreysay horta aan soo gatay, way anfaca, waa iska isticmaalaa. Noocyo kale isticmaali jiray waageygii hore, kanaa arkay xoogaa way cajabiyey, waa iska soo qaatay. Marka meeshaas hadda aan wejiga dhadhalaalka aan marinayo wuxuu ku fiican yahay markaa qosashidoo kale, maaragtay, hamankaaga soo baxaayo, nuurka wejiga, qurux kaaliska arag, ma laga sheekeyn karo. Marka fiidiyogan soo dhaweyn leh waaye, maadaama TikTok waxoogaa ka maqnaay, anoo shaqo aadayana muxuu way igu soo aaday, laakiin fiidiyo kali laaba aan laga soo shaqeeya, wax walba fahmaysaan. Alaabta qalabka makeupkan fiidiyo aan usoo sameyn doonaa, mid walba meesha loogu talagalay. Marka eyeshadowga oo indhaha aan marsanayay oo colorada madowga ahaa ayaan afka ku simanaya. Ani color mugdi ah inaan afka ku simaan jeclahay. Qalimada ii yaalaan waxaa waa gaduud, waxyaabahaas waa. Taleefon ii soo dhacay, sorry. Marka ujeedin, tartiib afkan ku simanaya. Haddaa jeceshahay inaad faruuryahaaga waaweyneysattid, faarahan ku simo, color madow lee soo qaado, ku sin, aan iska badinin. Hadhow faruuri kuskuusa kuu soo baxay. Laakiin haddaa faruuri qeyreysan qabtid, uma baahnid. Kaliya rooseetadaada qalinkaaga ku simo, rooseetadaada marso. Ani laakiin inaa faruuryaha bitac bitac kaale iska arki noqdaan aan jeclaa, fahanteen? Tartiibka ha isdhibin. Colorkaas madowgan kor ku simaa, kadibna rooseeto kale. Hadhow colorka madowga lama arkaayo, laakiin faruuryaha siday u siman yihiin aan soo baxayo, ma fahanteen? Marka qalab walbo video aan kasoo sameyn doonaa iyo meelaha loogu talagalay. Kana soo dhaweyn waaye. Waxaa waa shaqo iyo waxaan isku waday makeup maris, raali ahaaday ah. Idinkana waxaa idin tusaya customerka isoo wacaayo dalabaad ka rabaan inaan qanciyaan ku qasbanahay, sooma? Lipstick noocaana marsadaa, waa arkaysaan. Ani gaduudna ma marsado, colorada mugdiga ahna ma marsado, colorradan dayga bisa marsadaa. Kaale iska arag. Ma jecli rooseeto afkeyga dhan ka dhigayso color nooc kale inaan marsado. Gaduudka horta waa layga shidaaba ani. Qof markuu makeup ii mari, rooseeto gaduud ii mari dhaho, waa xanaaqaani. War makeupkaaga rooseeto gaduud kuma soo baxaayo, iska daa. Maya abaa, anaa jecel, ii mari. Waa yaabaa, waa iskaga mariya, waxaan sameynaya kuley. Waa kaasaa, waa arkaysaan. Wax walbana meesha idin soo saaray, screenshot ka qaata. Suuqa xataa haddaa magaca kasi weydaan, sawirka haddaa tustiin wuu idiin soo saaraya qofka wax ka iibsanaysaan, ma fahanteen?
Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, roseetadana colorkaasaa marsaday. Colorkan, coloradaana jeclaa, roseetooyinkeyga oo dhan coloradan waani. Roseetadan wax kale ku fiican tahay, qaleyl zaaid ma ahan, faruuryahaaga ma dhagaayo, ma fahanteen? Oo ina roseeto ku marsantahay xataa ma dareemeysid, khafiif waay. Okay, spraygan noocaana isticmaalaa, aad uu fiican yahay. Indhahaas ku qabanaya, baf baf aa siinaya. Wax yar kabacdi meel qabow waa istaagaya ama gacmahaaga leh sidaa isku dhadheh. Markuu ku qalalo makeupka dhan, hadda waxaan busbustii makeupka la arkaayo dhan wuu damaa.
Tartiib uu wejigaaga u dhexgalaya, lama dareemaya xataa inuu makeup kuu marsan yahay. Waa kaas, alaa taxaal, waan dhameeyey. Saasuuna kusoo baxay makeupkii. Makeupii full ah, makeupii simple ah, makeup banaanka ku aadi kartid. Waan iisoo duubi doonaa. Subaxaan waxay ahayd soo dhaweyn. Videogan subax horeena aliseyna waa idiin duuba, shaqaan u socda. Marka bye bye, subscribe-kii, like-tii, share-ka naga ilaawina.